Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkiisan ka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kumadaha. Dayacatir yaa weli laka bilaabay qaar kumada jidatee beledka Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Jidkuun oo halbowlan isdareerow ka baabuurtay dadweynaga ee xaafada Dayax ee beledka Dhuusamareeb yaa laka bilaabay dayactiri hagaajin kureed markiyo gooyen daadadkii roobabkii dhowaantuunka gubaday beledkaasi. Howlan welise isxilqaagi wada bulshada xaafada Dayax ee dhalinyarada magaalada, walina jidka markaasay la saarahaya carakaawo iyo jaay. Gudoomiyaha xaafada Dayax ee Dhuusamareeb Axmed Siciid iyo Cabdulaahi Salaad oo kumid ah guddiga dhismo jidkuun yaa sheegay intii howlo reed dayactirka jidkuun iyo meelfayla marahayta. Wasiirka wasaaradda walbarashada ee Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore yaa dhalinyarada dhisaasa jidkuun xaafada Dayax ku tirsanka dhiirigeliyey, waana ka ammaanay shaqada iyo bulshadan haayaan, walina ballan qaaday intii uu sabiyow 30 kaaraka oo arada kaawada ee dhismo jidkuun weli qayb ku ayaa howlo iska walan qobsooye oo bulshada beledka Dhuusamareeb iyo dhowaantuun ku bilaabeen, walina qorshaanka jare inta jidita kale la dhisa. Maamulka gobolka Hiiraan ee ciidamo ku tirsan xooga dalka ka baahi dagaal ku dhiyi deegaan hooseeda beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad ee maamulka gobolka Hiiraan oo iskaalada wiyaasha la dhexgalay lama maleeshiya beeleed oo dagaalka dhexmaray deegaanka Beledunuur oo hooseeda beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bilowka dagaalkun yasalka kahay sheegadowka lahaadowka dhulbeereed meelaseekayaala. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xooga dalka Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay ayaa sheegay intii la shalqaaday maleeshiyaadkii owlaadan dhehaytay, islamarkaasina deegaanka haddii konibade waawaan lamada dhinac ayaa hadda dareerta, walina ammaanka deegaanka laka dagaalamay ee Beledunuur iyo Dabaan oo dhammaantiyoba hooseeda deegaanka Harcade oo qiyaastay 7 kilomitir dhinaca galbeedku ka beegan beledka Beledweyne la wareegay ciidamada xooga dalka. Khasaare iska jar dhimashay dhaawacyo ku dharaday dagaalkaasi, walina baaqay isdabaroogi ah ku saaray walgorodkii mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Wararku kooyahay beledka Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe sheegahay intii webiga Shabeelle uusa ka fatahay deegaano hooseeda beledkaasi Jowhar. Qaybo kumada tuulooyinka hooseeda beledka Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle wali ku dareeray qulqulka dadka bogtaale oo ku roorow fatahaduusa suub webiga Shabeelle sideedii cishe laha dhaafi. Webiga Shabeelle ayaa ka fatahay tuulooyin kumadayeen Baarey iyo Moyko oo hooseeda beledka Jowhar. Sidoo kalena biyo fatahaada iyo gooyi dhulbeereed iyo ka abuurnaayeen abuur shalduban, inkastoo wasaaradda beeraha Hirshabelle iyo weli tirakoob rasmi aan ka suubin dhulbeereedkaasi biyo gooyeen. Fatahaduusa suub webiga Shabeelle iyo sidoo kale hirti nisdareerowka baabuurta nisshal gooyi jirtay jidkaskiirow magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Sidoo kalena wali gohona jidka hareeriya beledka Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo garoonka diyaarado ee beledkaasi iyo Maxamed Dheere Leerow. Qiimo maciishada ee beledka Jowhar ayaa laku dareemaa intii koran ka maadaama ay yaraadeen baabuurta xamuulka hagala jaray degmadaasi oo raashinka sheena jiray. Maamulka Hirshabelle ayaa ka howlan sidii yoon hiri lahaayeen goobo isfatahaado ku suubi webiga Shabeelle, walina la filahaya intii maalmaha dareer laka guuleysada hirowka goobo webigu isfatahaado ku suubiyahay. Wadamada kabahoowi G7 ama G7 leerawna wali oo shirkaweel dhadeena beledka London ee xarunta dalka Ingiriiska. Wasiirada arrimo banaanka ee wadamada kabahoowi G7 ayaa kuwada hadalay dhaqdhaqaaqa Ruushka uusa kuwada Ukraine, xaaladda Iiraan, Shiinaga iyo bariga Afrika. Shirkun ayaa weeladeen todobada wadan ee ka tunka weyn dhaqaalaha adduunyada yaa ka qabsoomay beledka London ee xarunta UK, walin liinku doobay walyaabo badan oo caalamka ku dareero iyo kumadka eta dhibaatada ku teegan dalka Myanmar. Sidoo kale shirkwali liinku doobay faragelinta Ruushka iyo Ukraine, gaar ahaan gobolka Crimea ee laka murunsinyay Shiinaga.
Arrimo hubka nuclearka Iiraan, xaaladda ku teegan dalka Suuriya iyo Liibiya, iyo sidoo kale dagaalada ku dareera dalka Etoobiya. Ku qaybgalyaalka sanadkun ee shirkala ka casuumay weli kuma tahayay dalalka Australia, Koonfurta Kuuriya, Indiya iyo Koonfur Afrika. Walyaabo kale shirkaasintii usdareer diiradda laka saaray weli kuma tahayay xiriirka ku dhexeeya wadamada Ruushka, Shiinaga, Iiraan iyo sidoo kale intii 15 bilyan laka maalgeliyay oo dollar bilaanta ka nool wadamada haddaha korhaya adduunyada. Shirkun wali ku qeybgalay wasiirada arrimo banaanka ee dalalka UK, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Canada, Jabaan iyo sidoo kale Mareykanka, walina sheegana inta wadamada reer galbeedka weli midaysan yihiin. Wafdo ku dareera dowladda Mareykanka oo rooga dalka Suudaanna waliyo la kulameena golo siyaasadda ku-meeldeerka ee Suudaan. Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo ee madaxa golo ku-meeldeerka ee hogaanka Suudaan yaa la kulmi geeka xubno ku dareeray aqalka ee dalka ama sanadka dalka Mareykanka, waliniyo kula kulmeena qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda dalkaasi Suudaan ee beledka Khartuum. Wafdigiyo la kulmeen goloon iyo ku kooban lama xubnood oo ku tirsan guddiga xiriirada arrimo banaanka ee aqalka sanadka Mareykanka. Warbixinta ama warbaahinta dowladda Suudaan wali sheegtay inti kulanku uu diiradda laka saaray xiriirka Mareykanka iyo Suudaan, kaalinta khilaafka Suudaan Etoobiya ee ka qotoma muranka biyo xireenka Alnahda iyo sidii hay-ado caalamiga iyo taageeraan kujeysada lahaayeen taakuleynta qaxootiga Itoobiyaanka ee ka nool xeryo ka yaala gudo dalka Suudaan. Dadow, warkaysan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyi warkunkiishii kalantinu kugu kulmaan walasiinku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.